يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان.
Alxamdu lilah وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله رب العالمين كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Videogan aadka u gaaban waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo afar shay oo sabab u noqon karta in aad jannada gashaan. Saxaabiga jaliilkaha oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaama wuxuu leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay uu magaalada Madiina soo galo, waxaan ka mid ahaa dadkii la kulmay. Wejigiisa ayaan fiiriyey, waxaan garowsaday oo aan ogaaday inuusan wejigiisa ahayn weji beenlow. Hadalkii ugu horreeyay oo aan ka maqlana wuxuu ahaa inuu yidhi: afshu salaam wa adcimu aldacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, sida uu Cabdullaahi ibnu Salaama nooga soo warinayo, salaanta faafiya oo salaama qofka aad taqaanin iyo qofkaadna aqoonba. Salaanta faafinteedu waxay noqotaa qofka aad taqaanin iyo qofkaadan aqoonba inaad salaanto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam shayga labaad uu sheegay waxa weeyaan wa adcimu dacaam, masaakiinta quudiya. Laasiyamaa zamankeennan kumaba sii jirtaba oo ay faqrigu batay, fuqaradu ay bateen. Arrintaas inaan u aragno weeye inay tahay fursad aan jannada ku geli karno oo aan sabab noogu noqon karta inaan jannada galno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam shayga saddexaad oo jannada lagu geli karo uu sheegay waxa weeyaan wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya. Wasalluu billeyl, habeenkii tukada, waannaasu niyaam, ayadoo dadku ay hurdayaan, oo Ilaahay dartiis u istaaga markay dadku jiifka ay ku raaxaysanayaan, oo Ilaahay isku duleeya. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad gelaysaan oo aad ku gelaysaan si nabadgelyo ah. Afartaas uu nabiga sheegay sala allahu calayhi wasalam waa shayaal aada u fudud, laakiin yasiirun calaa man yasarahu Allah, innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Ilaahay qofku u fududeeyo ayay u fududaanaysaa afartaas shay. Afartaas shay oo aadka u fudud waxaad ku geli kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Waxaan rajaynayaa afartaas shay inaad ka faa'iidaysateen, waadna ku mahadsan tihiin daawashadiina macan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed